Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona howlgal qorshaysan oo lagu dilay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo digniin adag ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 150 dhalinyaro kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya, Midowga Yurub oo taageero hor leh u raadinaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel gaadiidkeeda dagaalka oo ka baxaya Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, howlgal qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada Macalinka Konteynerka iyo Baladul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo si hufan loo qorsheeyey ayaa lagu burburiyey baro ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen shacabka deegaanka, iyadoona ciidanka ay muujiyeen geesinimo iyo feejignaan sare. Taliyaha ururka 252aad laba xidigle Dhaladheere ayaa sheegay in ujeeddadu ay ahayd in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay gabaadka ay ka dhiganayaan. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ayaana ku guuleystay inay burburiyaan xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysay, taasoo ka qayb ah howlgallada ballaaran ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayey howlgal qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana lagula wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose oo ay kooxda Al-Shabaab muddooyin fara badan ay ka talinayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana haatan waxay u soo jeesanaysaa sidii dalkan ay kaga saari lahayd kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland ayaa shir degdeg ah ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay uga imaaneyso dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirkan shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ee dood dheer waxay ka yeesheen faragelinta ay sheegeen inay tahay mid sharci darro ah oo deegaanada maamulka Jubbaland ee ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay inay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni karaya khasaare kala duwan. Sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta ansixiyay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo miisaaniyad sanadeedka 2026 oo cadadeedu ay gaarayso 67,213,424. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha golaha wasiirada ah ee uu shirka la qaatay in loogaga baahan yahay si degdeg ah inay uga howlgalaan difaacidda maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan degdeg ah ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu shir gudoominayay waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkan uu fashilmay wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo la rajeynayay in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan isla markaana ay dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay muddo ku dhowaad sanad ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Gedo ay tahay qayb ka mid ah Jubbaland, isla markaana aysan faragelin ku sameyn karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in halkaas wixii ka dhaca ee naf iyo maalba leh mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay 150 dhalinyaro kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dalkaasi Liibiya. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa hay'adaha gargaarka caalamiga ah ayaa shalay gelikii dambe magaalada Muqdisho ka soo dejisay 148 muwaadin oo Soomaaliyeed. Muwaadiniintan ayaa laga soo celiyay magaalooyin ka tirsan dalka Yemen oo la sheegay inay ku dhibaataysnaayeen, waxayna isugu jiraan rag, dumar iyo carruur aad u yaryar oo halkaas ku dhashay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu hormuud u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyay, oo ay keentay diyaarad si gaar ah loogu soo kireeyay oo si toos ah uga soo baxday Yemen. Tallaabadan dib u soo celinta waxaa si wadajir ah isaga kaashatay Guddiga Qaranka ee Qaxootiga Barakacayaasha Soomaaliyeed NCRA iyo hay'adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Qaxootiga UNHCR iyo Hay'adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa garoonka Aadan Cadde kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dib u soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalal ka mid ah dunida. Waxaan ku faraxsanahay inaan dalka dib ugu soo dhaweeyo dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa meelo ka mid ah dalka Yemen. Dowladdu waxa ay dammaanad qaadaysaa nolosha muwaadiniinta maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ay degaan, wax ay cunaan iyo wax ay xirtaan inta ay si toos ah u gaarayaan deegaanadooda. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in dadkan ay doorteen in dalka dib loogu soo laabto maadaama ay heli waayeen waxa ay ka filayeen meelaha ay tageen, ayuu yiri Wasiirka Arrimaha Dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali. Ugu dambeyntii, dalka Yemen ayaa dib loogu soo celiyay muwaadiniintan. Waxaa muddo sanado ka socday colaado adag, taas oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed halkaas ay kula kulmaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Midowda Yurub ayaa waxa uu taageero hor leh u raadinayaa howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Midowda Yurub ayaa la filayaa in bisha Janaayo ee 2026 si rasmi ah uu u qoondeeyo 60 milyan oo taageeridda howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed iyo falanqeeyaal. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa tilmaamaysa in Kuwait, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay hoos u dhigeen xiisahoodii ay ku taageeri lahaayeen howlgalkaas, iyagoona doorbidaya in si toos ah ay ula macaamilaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, halka ay ka mari layahayn hay'adaha caalamiga ah. Sida uu qoray wargeyska Africa Intelligence, magaalooyinka Abu Dhabi, Dooxa ayaana isa soo taraya inay doorbidaan inay maalgeliyaan gargaar si toos ah ay u gudbiyaan Soomaaliya, halka ay ka mari lahaayeen hanaanka wadajirka ah oo u badan. Falanqeeyaashuna waxay sheegeen in tani ay ka qayb tahay istiraatiijiyada guud ee dalalka Khaliijka oo doonaya inay ballaarin sameyntooda ay ku yeeshaan, gaar ahaan siyaasadda Geeska Afrika. Howlgalka AUSSOM oo bedelay AMISOM ayaa weli la tacaalaya siduu u heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah, inkastoo Midowda Yurub uu muujiyey ballanqaadkiisa. Haddii maalgelintan la xaqiijiyo, waxa ay ka gacan geysan doonaan ilaalinta amniga iyo dadaalada xasiloonida Soomaaliya xilliga kala guurka ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dalalka Khaliijka ama howlgalka AUSSOM ee xaqiijinaya sheegashooyinkooda. Wararka la helayo ayaa intaasi ku diraya in dalalka sida Qatar, Imaaraadka Carabta ay sii wadayaan mashaariic horumarineed iyo maalgashi oo si toos ah ay ugu wada hadlayaan Soomaaliya, gaar ahaan dekedda, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Difaaca madaniga ah ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday Jimcaha maanta in ciidamada Israel ay bilaabeen inay ka baxaan aagga dhowr ah oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis. Maxamed Al Mugari oo ah agaasimaha waaxda taageeridda bini'aadanimada iskaashiga caalamiga ee difaaca madaniga ee Gaza ayaana sheegay una sheegay wakaaladda wararka AFP in ciidamadan ay ka baxeen magaalo badan oo ka tirsan magaalada Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray waxaa jiro dib u gurasho ciidamada qabsaday Gaza oo ay ka mid yahay ama uu ka mid yahay koonfurta iyo bartamaha Khan Yunis ee ku wajahan bariga magaaladaasi. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamku waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.